Geel kala hallaabiyo gacal kala raagayba soo ololaan. Ha, markaa maalmahan way yaryihiin aad sheegaysaabe, waxay in ka badan meeshan la kala bogan maayo. Gacal kala raagay dheh, laba daloo dad in badan kala waxay waayuhu dad isku mid ahoo walaala ahoo ambaryaha isu imanay 3 maalmood iyo 4 iyo ka badan, waana laysu soo noqon doonaa. Ilaa shalay waxaa Ilaahay mahadiya inaynu arkaynay horumarka uu samaynayo dalka Jabuuti. Waxaana la hubaa dhowr waxyaalood oo horumarka ay gaar u leeyihiin. Sida aan shalayba sheegay, dadka reer Jabuuti visionkoodu wuxuu siiyey oy ku dhiiradeen iyaga oo dal ahaan iyo dad ahaan dalalka Afrika ugu dad yar ugu dalyar ah inay haddana u adeegaan Afrika oo dhan, kuwa jasiiradaha mooye qaaradda Afrika gudaheeda wuxuu ku yaalla 50 dal in ka badan, inuu visionkoodu siiyo inay xidh la yeeshaan baa oo ay u adeegaan. Taana waxay ku gaadheen waa nabadda iyo deganaanshaha, waayo qof degan oo nabad ku seexdo kusoo toosay ayuunbaa fikri kara oo xar kara. Marka tusaale u noqonaysaa Afrikada inteeda kale wareersana weli qoriga la cararaysa ama is haysata iyada oo gaajoonaysa. Brograamyadan ay sameeyeen way dhaafeen in iyagoo qura ahaato. Shalay waxaynu aragnay brograamkii goobta suuqa xorta ah oo ku talagalay ilaa Congo inay gaarsiiyaan ay u adeegaan. Maantana waxaanu aragnay qoladii isgaarsiinta telefoonada oo ah iyagoo halkaa yar ku yaala dalka ugu badan ay yaalaan xarko international iyo regional ba, oo doonayaan inay noqdaan markaa xaruntii hab meel telefoonada oo dhamme. Waana gaadheen oo dee dal kale way ka dheereeyeen. Marka hadday halkan yaalaan in kii kale uu xarig isaguna idhaa waan dhigayaa oo isku eryadaan, way ka dheereeyeenba, way kanaa diyaara. Marka haddaad daba orodo dee waa raganimo, laakiin waxa weeye hortaabaan meel waan sii diyaarsaday weelkaygaanu. Marka ahla wasaala ila shaqayso. Iminka waxaynu nimi tareenkii oo casri ah. Ana waxaan qarmi daraa casir joog oo caanahana keena. Markuu dar dhabanayana dadka joogo dham nin waliba alaab saaran kala boodo oo magaalo dhan baa darraba agteeda ahaan jirta kutublaha laga. Waxaa kale mid casri ah oo dee 12 saacadood ilaa u soconayo, speed oo dheeranaya. Malaha dee in badan libilaabka inta ku xoogaya garan maaye, intaasoo malyuuna sanadkii jiidaya oo ay ugu talagaleen intuu Addis Ababa u shaqeeyo 100-ka Itoobiyaanka, haddana South Sudan galo oo sii socdo. Wallaahi annaga dee talay nagu dhalinyaro inaanu guntiga ka kacno, nimanka la tartanno ayaan meesha kala noqonayna. Aad iyo aad u mahadsan.
Fadlan subscribe saar si aad u hesho muuqaalo dheeraada.
Sidoo kale waxaad nagala socon kartaan barta aanu ku leenahay Facebooka. Fadlan si aad ugu xidhnaato, like saar.
Bogga Twitterka ayaa sidoo kale aad nagala socon kartaan si aad u heshaan sawirro iyo muuqaalo dheeraada. Muuqaallo, qoraallo iyo sawirro dheeraada waxaad kala socon kartaan mareegaha www.somalilandnation.com ama www.madaxtooyadajsl.com.